Nafta mii iigu jirtee waa soo noqohay, niyadda haraacine, nadarkaa anoon arkin ma neefsahay, naa kale nikaaxeed maye.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta saa aragtaan xaafadeeda ma joogi, magaalada jooga. Waxaa rabaa inaan soo fiiriyo mallka, ma fahanteen, waxyaalihii lagu soo dardaray, alaabo yaryaraa xaafadda usoo doono guriga. Aniga keligay ma ihi, Fardoosana way ila socotaa, ma fahanteen. Aniga iyo waxaan ahnay Fardooso iyo isheeg saaxiibkii aan ahnay. Markaa saddexdeena soo wada baxnay aa kugu dhahee mallkaana soo wada aadna. Waxaa taaganahay bal mallkan bal fiifiiri Ifraaxey, isheeg Fardoosana alaabiyay rabtay. Marka waa soo baxna, waa soconaa, saa arkuusiina kugu dhahe. Waxay taagan yihiin labadooda inaa cunto cunaa jirto. War cunto ma cuni karne, inaga keena cunto, saaca ma cuni karne aa taaganaani. May cunta cunayna ay taagan. Firdoos waxay taagan tahay ani gaajaaba horta naf la ahay walaalo, maqaayad imarsay. Oo soo baxna maqaayadda Nandoska imaanay, mallka dhexdiisa leeba ku taalaybo. Waa soo fadhiisan labadooda, ma jeedin cunta dalbado waa lagu jira. Anaga cuntadeena waa soo dalbanayna ay taagan yihiin, adeeg ku taalaa. Ani waxaan dhahay wixii ay ii keentiin aa iska cunaya ayaa dhahay, ma fahanteen. Waxaa dhahay cunta aniga waa isdeenee yaa, waxaa ii keentiin le cunaya ayaa dhahay. Markaasaa cunto iisoo dooqooyaan, anigana meesha iska fadhiyaa. Labada xabo oranjiga, orangina ma ahan, waa sharaab oo liin ah ayagaa dalbadeen. Anigana waxaan dalbaday ice lemon tea dalbaday. Wakaasaa waa noola keenay chickenka iyo briiskii ansalaatada waa noola keenay. Ani waxaa taaganahay bismillahi raxmaan raxiim, afaaraha aniti liin inaan basbaaskooda lagu cuno le mahane wax kale ma jirto. Ayaga marka kow waxay rabeen inay McDonald iyo maqaayad carab iyo namar siiyaan ay rabeen. Haddiiba maqaayad la galaya dheh, Nandoska la galaya. Kadib waa cunay, Ilaahay noo daaweeyo. Sidaasaana kasoo dhignay. Hadda jaranjarada saarna sa arkuusiin koraa soo galnay meel halkaan oo decorationkii alaabo yaryar lagu gadgadaa. Bal waxaa isleeyahay Farxay fiifiiri bal inay wax khatar yaalaan in kale, laakiin wax yaalo haba yaraatee malahan kugu dhe. Waa soo daalnle maahane, wallahi wax yaala maysan jirin kugu dhe. Tarmuusyadaas aadka u qurux badan laysoo arkay, waa tarmuusyadana aad iyo aad u qurux badnaayeen kugu dhe. Wallahi inaba caadi ma ahayn, laakiin maacuun wuu ka dhinta mallkan, wuu ka dhintay meeshaan, ma fahanteen. Marka kaasaa meelaha fifiirinoona, saaxiibkii duuduubooyo. Aniga markaas seetiyaa kugu dhahay tal aaba ahaabo, daal fara badanaaba iga muuqdaba, asaga lay duuduubooyo. Wuxuu taagan yahay keen anaa duuduubaaye, adiga iska waxaa daadaawanaysa fifiirsanaysa iska fifiirso. Fardowsi ani waxaa ku jirnaa dhinacaasaa joognaa, kaas halkaasaa joognaa. Waxay taagantahay Farxay, tarmuuskan khatar ma aho. Kadibna waa fiiriyey tarmuuskan, war wuu qurux badan yahay meeshaan tarmuusyan inaba caadi ahayn yaalaa dheh, laakiin inaba caadi ma ahan qurux. Ayadana waxay taagantahay waa soo doonanaya tarmuuskanayt, waa ka helay ay taagantahay kugu dheh. Haddana dhoobyadaasa fiirinay, an dhoobkanayt ima cajibin inaa taaganahay. Meeshaasayt waxaa iga soo cajibiyey tarmuuska shaaha ka jirta, laakiin dhoobow saxanow wallahi waxaa kusoo qanco inaysan jirin kugu dheh. Iga wadaa dheh meeshaa meel maahane. Waa soo baxnaa haddana dhinacaanayt feenusyaasha imaanay. Feenusyaashaanaytiyaa isheeg ii sheego ee keeneen. Feenusyaasha aad iskaaga qurux badnaayeen wallaahi. Feenusyaasha ma fool xumeen, ma fahanteen, oo Ramadaanka baalahaas shuqshuqa fiirino. Haddana feenusta cadaantaas soo qabta waxaa taagana, maasha Allah, wallahi waa qurux badan tahay taagana. Online-ka badanaa waxyaalaha laga keeno waxyaala yar yar kugu soo aadaya moogtaa. Bahalkan waxaa taagana aad u qurux badan yahay, bateriya hoos ku leeyahay, haddaa shidid sida nalka camal oo kugu iftiimaa, ma fahanteen. Marka aad iyo aad ay qurux badan yihiin horta, wax oo ma ahan oo ii sheeg decorationkooda wax fool xun ma lahan, laakiin aniga kama helin maacuunta, xagga maacuunta kama helin. Muhiimadda maacuunta usoo baxnay, maacuuntana kamaana helin. Hadda kahor markaa imaaday xitaa waa ku arkay dhoobabkaasi, dhoobabkaas maba ka dhamaadaana is ir meeshaan. Marka yaana war niigu daalina kugu Firdaws waxay taagantahay war meesha inaba caadi maaha, laakiin waqtiga anugu yar maxaa sameynaa, meesha waa nalagu dul xiri rabaa, ma fahanteen. Marka feenustan aadka u weynaaba ani aa ka helayba, maasha Allah. Waxaa taaganahay wala feenustan aad u qurux badan tahay, inaba caadi maahan aa taaganahay. Marka kaasaa haddana meesheeda iskaga celiyey. Feenustaas kalena baashaan oo shabaqa ay sida feenusta camal, feenus leh waa iyada naftirkeeda way taala ayadana. Firdawsina waxay dhahday war ani kanaaba ka helay, inaba caadi maaha, aad u qurux badan yahay taagantahay, maasha Allah. Haddana qiimahooda soo u jaban yahay uma maleysan kartida kugu dhahay alaabtaas quruxda badan, ma fahanteen. Inkastoo aniga online-kaba aa ka dalbaday wixii decoration dhan online-ka ka dalbaday, laakiin maacuunta online-ka kamaana dalbanin, ma fahanteen. In la iga soo jijibiyaa ka cabsaday, meelaa u raacanaysidna malahan. Marka waa iska dhaafay. Waxaa taagana miis halkan riixooya lugteeda ku dhacday.
Waxaa taaganahay bahalkaasayta cadaanka ah oo faraska ah camal, aad u qurux badan yahay dhe. Muuse wuxuu dhahay waxaaniita guri lama dhigto, malaa'igta ma soo gelaysa gurigee, naga dhaaf uu taagan yahay, ma fahanteen? Marka markaas he wixii quruxda badan aa qaadan lahaana, asaga wuxuu taagan yahay malaa'ig guriga ma soo gelayso, sawir guriga ma lagu dhejin karo, wax ma lagu dhejin karo, yaab, malaa'ig ma soo gelaysaaba lagu dhahaybo. Waxyaalaha shaydaanku ee hadaa guriga aad dhigtid. Waxaanayta meelahana fiifiirinoyaa. Haddana miiskaan dul imaada, rootigaasaa bala yaabana. Aniga horta ayaamaha rooti, wallaahi bila ani waxaa hal mar aa arko waa ku sasaa. Bismillahi raxmaan raxiim, rooti halkaas saarnaas fiiri, aboo rootigaas u samaysan yahay le saan le ama rooti usoo sameeya, anaa isku qoslaybo. Haddana kaasaa war meeshaanay horta tarmuusi ayu nooca yaal, ma fahanteen? Wallaahi tarmuusiyaa kugu dhahay, qofka tarmuus la-aan hays meeshaan leeha imaado. Haddana se u jaban yihiin waa yaabaysaa ayaa kugu dhahay. Qiimahooda qiimo oo cirka u kacsan maahan, qiimo iska macquul ah waay, maasha Allah. Firdowsana noocaanay ku sastay bixitaaginta aan noocaan inaa soo doonta lay jirto waa gadanayay taagantahay. Marka kaasaa hadda meeshaan saxmadan aa imaada, waxaa dhaway aan saxmadan maka heline, ii sheeg maxaa qaldan. Saxankan afargeeskaaba ugu roonaabo. Marka saxankan afargeeska waxaa dhahay bal sug, laba saxan is dul saaraya se kusoo baxaan arkaaye, saxankan iyo saxan kale iyo baaquliga is dul saari doonaa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay siduu kusoo baxa fiirinaya ayaa leeyahay naqshadaaniti. Walaa aad iskaga qurux badan yahay, idinka suniile yahay, bal sadkan suniile yahay yaa saxankaas iyo baaquligaas iyo bahalka baaquliga shorbada lagu shubayay yaa siduu idinka niile yahay. Anigu ilo iskala kee qurxoon yahay, laakiin haddana alaabta aan rabay ma ahan. Ilaaha horta jeclay, alaabta aan jeclaa dee aan rabay ma ahan, ma fahanteen? Laakiin haddana iska qurux badan yahay. Kaasna fruitka iyo saladka iyo wax allaale waxaa rabtidaaba iskaaga shuban kartaa, asagana aad uu qurux badan yahay. Saxankaasiti uu eg yahay oo marka kow ahaayey. Marka kaasaa Firdowsana koob iyo tarmuus iyo balaayo un bay ka daba wareegaysaa gabadhan, anigana saxmaa ka daba wareegaya. Xataagana saxanaa raadinaya, iidan waxay raadinaysaa tarmuusay raadinaya, nin walba wuxuu u daranoo raadinayaa. Wallahi been maaha marka la dhahayo. Marka kaasaa Muuse wuxuu dhahay adiga kaal tarmuus la fiirinaysaa, alaabahan kale dhan fiirinaysa maya taagantahay, ani tarmuus la-aan ayaa tarmuusaa rabaa. Geedkaasna butterkaa lagu jaranaya ayaa kugu dhahay, kaala arag waa mindidiis wixii soo wataa. Laakiin ana butter iyo subag iyo balaayadaas ma jecla, ma ogtahay? Ilaa amarkii subag hadaa cuno waa ku xanuunsadaa. Butter iyo subagna dee waxba isma dhaamaan, waa isla meesha, waa ku xanuunsadaa waxaas. Marka kaasaa qaandooyinkaniti ka heshay oo geedka ku jira, waxay taagantahay geedkaas oo ma qurux badnaa, waxaan faqri futa duleesho waay aadhahani waxaaniti wax oo nahle maahane ina keen. Waqtiga aad noogu yaraa, meesha waa la xiri rabaa, dadka way qaylin, waxay dhahayaan please naga soo baxa, time la imaada ma imaanine, maqaayada kusoo daahnay. Bal marka kow ma inta soo galno, maqaayadaha ilaa iyo 24 hours way iska furan yihiin, laakiin inta ma imaano marka kow. Markaasaahe iimaankaana duleelo soo ma ahan. Marka kaasaa hadda weli hooshii socotaa kugu dhax fiifiiris. Firdaws waxay taagan tahay ana qaandooyinka Ifrax, qaandooyinka maalin aad dalbanaysa camal aa u baahana ee meeshaan ma yaalaan adhay, qaandooyinka cadcad lee yaalo. Qaandooyinkaasna online-ka ka dalbaday. Ani waxaa ka helay jalmadan yartaa ka helay, waxaa taaganaa jalmadan yarta wallahi aad u qurux badan tahay, aniga xaajigayga way naga badan tahay camal aa taaganaa, ma fahanteen? Marka haddana Firdaws iga daba qabsatay, war ani naftirkeyga waa rabaa jalmada, wallahi tan yaa iga reeba maanta. Waxay taagantahay wallahi iyada naftirkeeda waa qurux badan tahay taagantahay, ma fahanteen? Markaasaa haddana baaquligan isku daboolka wax isku dabool raadinaysaa, ninkeeda imaan raba naagtan. Waxay taagantahay ani shay isku dabool oo kululeesaa rabaa ay taagantahay, kululeeso Soomaaliya maan joognaa, kululeeso la meelaya dhe dhaaf walaale, kululeesa tahay aan rabaa ay taagantahay oo cuntada ii kaadinaysa ani oo kuleel iiga dhigayso. Microwave ku yaal miskaaga kululeysatid oo adhe microwave-kaada maxaa noo dhibe. Marka markaas asxaabta qaaliga ah, maanta waxyaalaha sariirka meeshaan inta iska imaanay iska fiifiirinayna, maadaama Ramadaan la isku diyaarinayo, mafahanteen? Ramadaan hoosta dee aad iyo aad nooga soo galay, Ilaahay kheyrkiisana waafajiyaa leeyahay, cimrigana Ilaahay hanoo ziyaadiyo iyo caafimaad suuban oo ii sheego cibaado leh. Marka videogan hadda ka yeesheena, like iyo share iyo commentiga intaba ka ilaawina. Sa aragtaana kugu leeyahay weli alaab fiiris waxaasaa ku jirnaa. Dumar oo dhan absaska meel alaab hadday imaadaan se ugu baxaan way adag tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaa aadaa aniga u jecelnaha waxyaalaha inaan sharaxano oo guriga iyo sheeg maanta labitaanka waxa loo gado aadaa u jecelnaa. Haddana shumacaan carfinona, waxaa taaganaa shumacaanita aad u udgoon yahay. Haddana shumacaan isku daboolkaa soo qabanaa, kan daraadaaba la ii keenaa dhe, shumaca naftirkiisa daraad la ii keenay, kalarka unbay ku kala duwan yihiin ma ahane, aad u caraf badan yahay, inaba caadi ma aha. Qaybtaasna qaybta shumacyada ahayd. Marka kheyr badan aan ii rajeynaynaa. Bye bye.